4ta Abriil waxay ku beegan tahay maalinta wacyigelinta khatarta miinada, taas oo ay haraageeda maalin walba waxyeelaysa bani-aadanka. Waxaa jira dhibaatooyin ka dhasha walaha qarxa ee daasan goobaha lagu dagaalamay xilliyadii dagaalka, oo isugu jira kuwo la riday oo aan qarxin iyo kuwo iyagoo la qarxiyey looga tagay goobihii dagaalka. Dhibaatooyin waxyeelo u geysta dadka iyo duunyada, dhimasho, dhaawac iyo naafinimo intaba waa lagala kulmaa waxyaabaha qarxa, kuwaasoo weli ay taagan yihiin halistooda. Waxaa jira hay'ado ka shaqeeya ka hortagga iyo baabi'inta walaha qarxa ee hubka iyo miinooyinka, sida hay'adda Mine Action oo ka shaqeysa dalal badan oo caalamka ku yaala, Soomaalina ay ka mid tahay. Waxaana la shaqeeyaan hay'adda amniga, iyadoo ka caawisa qarxinta iyo baabi'inta walaha qarxa meel kasta oo ay yaalaan. Iyadoo taasi ay jirto ayaa maalintan caalamiga ee loo asteeyey xuska ciribtirka walhaha qarxa laga xusay magaalada Baydhabo, iyadoona ay soo qabanqaabisay xuskan Wasaaradda Amniga Koonfur Galbeed. Qaar ka tirsan saraakiila ciidanka ee ka shaqeeya miinada oo uu ka mid yahay Ibraahim Xuseen Xasan ayaa ka hadlay khatartan miinada iyo sida looga baahan yahay bulshada inay la soo xiriiraan biliiska mararka ay arkaan wax aysan aqoonin.
Madan ha ku qaada Baydhabo qarxayaalka kadhiyaay ashirka ku baradi oo kawaanka kadhiyaaye oo tir jeega ka jatay oo Baydhabo dadka oo masaakinte eh oo hani qufla suubiyaay tumaali hani kawaanleyti laka dhamaay asharo ku bartan, baabuurta Dahabshiil laka qaryaay asharo ku bartan. Ini asharo laku barada oo la saasuusi dhibsho la ogaada yani niisu kooye ma isku kooy marne hal nisu kooy ree hashalta way mee may eed eedanka mahadnagay ahyaalka Baydhabo ka sugan i marne awlaadiyo i odayaasho dadka weynaa Baydhabo ka sugan eedanka mahadnagaan. Hadda ma Ilaahay mahadise Baydhabo nibada taal, nibada Baydhabo taalana ma sheenay ahyaalka sheenay.
Waxaana hadallo kooban oo ku aadan xuska maalintan ka jeediyey wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Amniga Koonfur Galbeed, Cabdirasaaq Cabdi Aadan.
Marka khatarta miinada see lanku badbaado karo, ini wal lisku weydii, lis xasuusiy ogdiin magaaladan qaraxi badan ku dhii maalin walba tiimkan booliiska oo DOD da howlo badan haayaan. Marka sidii bulshadii lan xasuusii fadi ini ya jarta wal qaraxa ama wal nooc kale ada kasa waayta meel la xiriirasa ini ada jarta la ogaada tan la fadaw oo lis xasuusiya. Marka insha Allahu marka wayba rajeena lambalanka kale ini deersii walaagi bir'e ada faham waaytoba booliiska inkuweer booliiska yood la dadsho kale oo macnaha tiimkii inqaabilsanaayay oo hamiin igee inteegan 9 sac miignimo hoba ada haweerta iyo hoo 9 sac maalinimo haweerta isku mid ah yar rooga oo hoolungna inteegan oo hamiin igeena heegan eh oo baabuurtiyo qabaan meel walba oo ada ka sugunto magaaladun ama duleedsha ee kiinka kooyaw walaagi qaraxaay ama shaykii dhibka haayna ha koo qaadaw. Shayka wala qaraxaw noocyo badan leeyin sidii isin aragteen, sida bayburjeed oo kale wayba jareen hub oo haraadi ah oo dagaaladii hore la isticmaalay oo cayaalka garaacayaan ka qaraxaw meelo badan jar oo roobabka hafoofiyayaan. Tusaale ahaan hadda xilli roob ah ni wajahan, marka wayba laku yaabe meelo badan inay bii dooxan oo dhulkaas walka jari oo badan ha baahan.
Shukri Ismaaciil Axmed, Ariel TV, Baydhabo Janaay.